Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tol iyo qaraabo qaar, waa idin salaamay. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma ladan tihiin? Ciid mubaarak, Ramadaan mubaarak again. Tobanka dambaa lagu jiraa. War waa noolahay aniga, waa ikanaa, waa joogaa. Haddaa igu farxaysid iyo haddaa iga naxaysid, adeega ku taashaa. Laakiin waxaa laga yaabaa dad badanna isleeyihiin, oo tii ayaantaan intee ka baxday? Ma joogto, lugta may taagtay? Ya lugta ma taagan, waa ikanaa, Weston Lawrence dhex wareegeysanayaa, afur baan soo doontay. Ya balaaya ma qabo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, I'm still alive. Ya Weston iyo Lawrence ayaan marayaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, bala ma qabo. Laakiin break-ga idin siinayo ceeb miya? Wejigayga markuu idinka badbato, waxaan jeclahay su igu soo ordaa arkaas. Dadka qaarkood yaabay ku diraan baawarka wadaan, laakiin wejigayga idinka badbatay, marka break-ga idin siinaya waa neefsateen maho hadda kastoo anna waa idinka neefsanaya, break-ga idinka qaatay, idinkana break-ga idin qaadateen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda laakiin waa idin soo xiisay. I know adinkana ii xiisteen, waa ogahay. Maanta teeda kale waa maalin Jimce oo 10-ka dambe lagu jiro. Marka Jimce mubaaragaa rabin idin dhaho, waa idin xiistoli qaraabo qaali. Yaa waxaan diidaa inaan karaahiya idinku noqdo maalinkaas idin hortaagnaada, ma rabi, ani ma jecli, ma fahanteen? Waxaan jeclahay in la ii soo xiiso, ana waxaan jeclahay inaan idin xiiso. Ceeb miya? Saasaa break idin siiyey. Video ma soo dhigin, long time video ma soo dhigin before Ramadaanka. Wallahi video igu dambeysay. Ya Tim Hortonkaa mu jeedin, kii Weston Lawrence ku yaalla waay. Ana hadda asi uma socdo, laakiin maybe inaan soo maraa laga yaaba. Afurka hadda waxyaraa ka hartay, saacadii baraa ka haray. Abkay Faarax lagu baasto ya hadduu safu galayaa Tim Hortonkaanayso. Wallaahi billahi, mid walba wuxuu rabaa Tim Horton inuu ku afuro. Five meesha laga gaaro Tim Hortonkaasi Weston Lawrence ku yaala, waxaa waa meel la istaagay ma jirto. Dhalaa looga miiqmiiqanaa sas. Ilaahayow idinkaa weyna waaxida, Ilaahu adaa weyna waaxida, Ilaahow hana cadaabin, Ilaahow Faarax lagu baasta ha cadaabin, jannata firdows calaa salka u dhig. Yaa lagama maarmaan waaye. Wax badan baa la habaarey, maanta waa idin ducoynaya Faarax lagu baasto Tim Hortonkaas. Wallahi hadda hadaa kaamina camera ku qabto ma rabo, because qofka privacygiisa, dadka mogta privacygooda laguma xadgudbo. Anigana ma jecel qofkana privacy ku xadgudbo. Laakiin Tim Horton haddaa aragtid laga baasto waa taagan yahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Walaalayaal, waa idin xiisay. Waxaa la dhahaa waa cibaadeysanayay. Ano idinka waa cibaadeysanaysa idinkana. Aniga waa fiicnahay, caruurteeda waa fiicannahay, faamiligeyga waa fiicannahay, tolkii qaraabada waa fiicanta, kulli qof kasta waa fiicannahay. Laakiin break-ga idin siinayay waa iga reysateen, waa ujeedaa wejigiina, anna waa idinka reystay. Qajajacdaynii, dembigiinii, qayladiinii waa ka reystay, idinkana waa iga reysateen maanta. Laakiin maadaama ay tahay, wallahi bisha Ramadaankana soo video soo gelin ma rabin, laakiin maadaama hadda maanta maalin Jimco ay tahay, waxaan is dhahay bal kuwii yaa iska salaam, bal tolkii qaraabada qaali iska salaam aan is dhahay. No, saasaa marka usoo gala, ma fahanteen? Wax kale ma aha. Maqaayadaanaan gelayaa, Nafaqaa la dhahaa maqaayadaaniito. Let me flip the camera. War waxa ma flip garoob. Haa, maqaayadaas afurkeeda weli ma aana dhiminin. Maanta rabaan soo fiiriyo afurkeeda. Waa maqaayad Soomaalida cusub, Weston Lawrence ku taalaa. Walaalayaal, insha Allah waxaan leeyahay waa kaasaa. Hadda maqaayadda Nafaqa ayaan soo galay, calaamadeedana banaanka idinka tusay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani halkan rabaa maanta inaan ka afuro. Afurka maanta beri aan ka qaadanayaa. Salaamalaa qurxe, alxamdulilah, maasha Allah. Weli haa waa soo socdaa. TikTok aan duubaya ya waxay sug inaan wajaha. Marka maanta igu horeysa cidaaniito afurkooda, weli ma ka afurin. Balaan aragna maanta waxay haayaan. War haye, saataxabo, fiican tahay? Haye, waxaa haysa soo daa.
Waxaa haynaa afur, maxaa waye, suqaar, spinach, laba xabo sambuus, bur macaan iyo laba xabo malwax. Maxaa la socda iyo fruitkana la socda.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maqaayadda Nafaqaha lagu soo Lagu soo yaaco. Aniga spinachkaasaaba idilay, maasha Allah, aan ku qanacsanahay iyo geedkaasiito mala waxooda xataa, maasha Allah. Intaa yaroo fruitka, timirtaa la socota, fruitka xataa. Waxaan idin leenahay hala support gareeyo Somali business, guys. Waa hala yaroo cantaloupe, timir iyo orange waaye, maasha Allah. Tabak basbaaskiyaa la socda, cabitaankiyaa la socda, mise qaxwaa la socda?
Shaaxa la socda.
Sheexaa la socda, ama qaxwo ama cabitaan. Marka waxaan ku leeyahay lagu soo yaaco maqaayadda caalamiga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo mar dhow la furay, dhowr sanad ka yaray furan tahay, soo maaha, Abriil? 6 bil ay furan tahay. Maqaayadda Nafaqa ayaa la dhahaa, Banaadir ayay kasoo horjeedaa, waa Weston iyo Lawrence, magaalada Toronto. Waxaan leenahay shawaarmihiyaa idin dheer, bariisaa yaalo, baastaa taalo, wax kasta way yaalaan, maasha Allah. Muufaa taalo. Ani usually meeshan muufaan ka cuni jira before Ramadaanka, laakiin maanta waxaan dhahay I'm gonna try afurkiina, because maqaayado badan aan ka afuray, laakiin afurkiina weli ma arkin. So farna waa i qanciyay, to be honest. Waxaa la yidhi wixii araggaaga deeqaa oonta, maxaa la dhahaa, oontiisa ku deeqdaa. Marka maasha Allah, cabitaana halkaana yaalaan. Kan waa orange, kan waa mango, maasha Allah. Kuwaan waa soft drinkskii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Buskudkia inta noo yaalo. Xalwo ma samaysaan? Laakiin waa subisin maaho. Xalwo xataa way sameeyaan, buskudaa yaalo. Haa, caawa maa la keena xalwada? Meeqa saaca xirtaan? Ilaa 10 meelahaasay furan yihiin caawa. Soo yaaca, soo yaaca.